Thank you so much. Now I understand everything. It makes sense to me why I feel the way I am, and my hormones and my feelings and everything and emotional. Alhamdulillah Rabbil Alameen. Now I understand everything and I'm blessed and I'm grateful for everything. And Alhamdulillah. So everything is okay. Alhamdulillah Rabbil Alameen. We are blessed and I am so grateful for everything. And I'm grateful for my emotional and I'm grateful for everything. Oh my gosh, now I understand everything. And that's why I understand my hormones and I understand everything, my emotional and whatever. So it's not about cleaning and act, it's about my hormone. Now I understand. I'm too hormone emotional because it's a super moon right now. That's why it affects my hormone and the way I act and my behave and everything. And I understand completely. Completely, I understand. And that's why, like, my love hormone and my bond for my emotional family and everything got affect just because it's like we are in the time of like supermoon and it affect my heart, my mind, my mind. And I didn't know. Now I know. And inshallah tomorrow it will be a new day. Everything will be fine.
Horta maxaa kaa
Galmudug waa ka orda mahana waa cabsataa.
Horta maxaa kaa khaldan adiga kaale caawa?
Aba hormoneskayga high ah, waa full moon, waa super moon.
Khayr maaragtay marka wuu, wuu, wuu,
Super moon, super moon, you know super moon?
Qooqa dul ku haya maa guursatid?
Ma super moon ma fahamta waxaa laga wadaa?
Wax weynaa kaa khaldan caawa. Fiiri.
Waa my hormones is up, it's a full moon. Super moon waaya. Full moon xataa ma aha. Super moon. Super moon ma taqaanaa bisha markay buuxdo ee weyn tahay.
Tekas maalin Ah.
Aad iyo aad u weyn tahay.
Ayaa soo raaday naagta kale waan le iyadana.
Galmudug waa ka orday, waa ka cabsataa, caadi iska dhig naage anaa kaa raaya.
Maya, ani buuq ma jecli, fiiri. Ani saddex qof oo saddex naag iyadana waa waalanta, adna waa kasii waalantahay. Ani buuq ma jecli. Ani waxaan jeclahay laba qof lagu dheelo. Saddex qof.
Adaa fiyow miya marka? Adaa fiyow, adaa fiyow.
Maya, dhegeyso, ani waxaa i tiri istaagaa tiri. Waa ku istaagay inta ciyaarta dhammaanayso. Okay?
Aba madax wuxuu ila xanuunaya hormoonskayga oo crazy u yahay and everything, bisha buuxdo. Hadda camal ani waxaa u baahana mataqaanaa
Bilowde.
Maankayga miirkayga waxaa deji lahaa mataqaanaa.
Nin inaa heshid qabow kugu noqdo baraf. Yaa?
Ma nin ma ahan.
Maxaan dejinaa maankaaga. Ma bilowde.
Ku sheegi kari.
Ma bilowde.
Maya walaahi oo bilaahi talaahi ma ku sheegi kari.
Meeshaan leef waaye hoy. Snap ma Snapchat.
Ha, life waaye, oh, it's okay, life waaye. Laakiin qasab maaha wax walba waxaa dareemaya inaan kuu sheego mahano.
Dhiiqaha. Tanka Yusufo Snapka igu sheegay inta ma ahan.
May ma kuu sheegaya weligay, ma kuu sheegaya ani waxyaabaa jiraan sheegin, ma fahamta?
Ani adoo is ognahay Snapka ku sheekeysana inta ma ahan.
Abaa si walbaa isku ognahay waxyaabaa jiro ani private.
Waa is dareemoonaa naagi naagaas la nahay waxa ku hayo waa iska dareemooyaa Snapka.
Naagtan inta hormoonkeeda iga badanee waa i gumaysanaysaa haniyey.
Hormoonka wuu kacaa laakiin markaas camal.
Walaasha markaa ku xanaaqsanaa maxaa ii deji weysay saqajaamad inaad tahay?
So ani maanta ku baryaa ku dejiye. Aniga qofka kugu daba dhimataba ani waaye yaa qofka doon kugu daba
Maxaa walaashay igu dhihi weysay markaa ku xanaaqsanaa dhihi weysay caadi waa abaayo isdeji hormoonkaada waay.
Marka ku dhahay waxa ku dhahay dhinaca oo dhan waa cidka ma
Ani hindiyaa dheelaaye, maxaa ii deji weysay saqajaamad inaad tahay? Adi naa kalaa tahay rufiyaanad ah.
Ani ma xaasid kuu eh.
Walaalay, maxaa ii deji weysay?
Maxaa ku ani maxay dejiyo maxaa ka wadaa?
Yaa ku xanaaqay ma idhahdo abaayo gabadha maxay qiimaha agtaada ka leedahay?
Caawa dhan waxaa ku dhahay waa ku jeceshahay hoose ka ooynaysaa walaashaa waaye kaamarada xir oo kula hadlaya mi maqlaysa ani laba caawna kula hadlaaya be Walaasha hoosha ka oynaysaa ku dhehe, ohinaysa quraysaa, sorry ma sorry abaayo ku dhowsaa. Adi ma miraysid. Caawa anaa ku tuuga waa kuwa daalaysaa u qaylinaya. Isnus waxaa iga dhiga adi waa stress, waxaa iga dhiga adi waa. Qofta keliya qaylinaysa ani waa caawa. Leefkay waa soo xiri kaa ku imaaday. Caawa dhan kaamirta kaa waardiina.
Awo awo Galmudug.
Anoo keena hata waan anu waali ma rabi, anu waa baxa. Waali ma hal qof adi bisa ku xamili kara, qofkan ma xamili kari. Waali ma qaadi karaa.
Anaa waa miya.
Caawa adaa ku celinaya, iyadana qaylo kale qaylo ma rabi ani. Stress dhan ma qaadi kari. Tartiib. Mid laba meeshaan leef waaye, marka ay xanaaqsan tahay ani snaapka iyo soo wacnaa kaamirta ku furnay, qayli futada kor u taag wuu waxaa samee, laakiin inta leef waaye jooji hadaa xanaaqad mala soo galo.
May, waa ku jira.
Hadaa ku jirtid, fiiri fiiri, anaga dhan
Anaa ku jira, anaa ku jira isoo wacda.
Anaga dhan problem family waana haystaa, anaga dhan stress waana haystaa, keligeena qol soo xirna ku dhex oo oyno, ma fahante?
Abaa abaa, caadi waa abaa, fiiri.
Fiiri fiiri, nina u baahan tahay, nina u baahan tahay.
Abaa, waa seexana, waa adag doonta, nin uma baahnayo, walaashay u baahanaa bas hawaan.
Ah, walaasha waa fiiri, maha mar kasta walaashaa.
Walaashay biyaa kumayaa, wax walba waa hagaagayaan. Ani ayada waxaa waaye ifka.